Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiib yaa, halkani waa Haboon S3F. Waxaan halka soo gelinaa falanqaynta musalsalada. Waxaad kala socon doontaa xalqadii ugu dambeeyey, sidoo kale xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta musalsalka Arday, waa musalsalkii ugu dambeeyey. Haddaba, sida aynu la soconnay maalmihii ugu dambeysay, waxaa baraha bulshada qabsaday musalsalka Arday oo aynu ogeyn in uu abuuray xiisad aada u weyn. Golaha macalimiinta iyo sidoo kaleeto culimmada Soomaaliyeed ayaa iyagu ku tilmaamay filinkan mid dhaqanka Soomaaliga ka baxsan, islamarkaasina aan wax u haynin qiimo ah dhaqanka Islaamka. Haddaba fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga daawada nagula wadaag. Haddaba kooxda Al-Shabaab oo soo dhigtay barteeda internetka ee loo yaqaano Al-Risaala ayaa waxa ay sheegtay in filinkani uu yahay mid ka baxsan diinta Islaamka. Waxyaabaha la yaab kale ee Al-Shabaab ay sheegtay islamarkaasina ku xustay qoraalkeeda ayaa waxaa ka mid ahaa in haddii aan la joojin islamarkaasina xataa laga saarin xalqadii ugu dambeysay ee filinka oo ah tan koowaad, ay qarxin doonaan islamarkaasina dhibaato weyn gaarsiin doonaan dadka ay ugu yeereen inay fidno ka dhex wadaan muslimiinta, iyaga oo ku tilmaamay filinkan mid ay gaalo soo samaysay. Hadalkan ayaa waxa uu imanayaa xilli jilaayaasha filinka iyo sidoo kaleeto maamulka sare ee filinku ay sheegeen in filinkani uusan haba yaraatee waxba u dhimayn dhaqanka Islaamka. Fikirkaaga daawada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Ma aaminsan tahay mase ku jirtaa dadka aaminsan in filinkani uu yahay dhaqan xumo, iyadoo dumarka qaybtood badankood ay xijaaban yihiin, islamarkaasina ay dadka Soomaaliyeed horay u aqbaleen filinkii Habboon oo isagu dad fara badan ay u arkayeen inuu isaga nafkiisu ahaa filin aan dhaqan wanaagsan lahayn, balse lasoo dhoweeyey, culimo iyo caamaba filinkaasi loo wada riyaaqay lana dhagaysanayay? Haddaba muxuu yahay filinka Arday waxaa isaga gaarka ku ah ee dadka ay sida weyn ugu falanqeynaya islamarkaasina loogu shaabadaynayo shaabada inuu filinkani yahay mid dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo sidoo kaleeto diinta Islaamka ka hor imanaya? Ma ku jirtaa dadka aaminsan in filinka la joojiyo islamarkaasina laga saaro shaashadaha, muuqaaladii hore loo soo geliyana laga saaro baraha bulshada? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaagana nagula soo wadaag, halkana subscribe saasay kusoo gaaraan muuqaaladu.